Kulan aan caadi ahayn ee uu yeeshay guddiga joogtada ee golaha shacabka ayaa waxaa lagu soo gudbiyey jadwalka shaqo ee bilowga qaybinta dastuurka afarta cutub ee ugu horeyso berritole loo qaybin doono kulanka golaha ee wadajirka. Sidaad ogtihiinba, dastuurka kumeelgaadhka waxay ahayd wax ka bedel inuu ku sameeyo baarlamanka federaalkii, waxaana la sugayay in lasoo gudbiyo jadwalka iyadoo xilli dhow la ansixiyey habraaci dastuurka. Habraaca waxaa ku xigay jadwalka shaqo maalmeed ee wax ka bedelka afarta qodob ee ugu horeeya dastuurka. Kuwaas ayuu maanta guddiga joogtada ee golaha shacabku go-aan ka gaadhay, iyadoo horey la isula meel dhigay in waqti ku habboon la keeno dastuurka qaybintiisa koowaad ay noqoto 12-ka bishani Nofembar oo berri ku aadan. Waxaana la filayaa in doodiisu ay bilaabato 14-ka bisha Nofembar aan hadda ku jirno. Doodaasi waxay noqon doontaa mid labada aqal ay si wada jira u wadaagaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaana rajaynaynaa waqti kooban oo bishan inagu soo fooda leh Maajna inay soo gabagaboobaan afarta cutub ee ugu horeeya ee hadda ay soo gudbiyeen guddiga la socodka iyo korjoogteynta arrimaha dastuurka. Saad ogtihiinba, dastuurku ma aha in dastuur cusub la samaynhayo ee dastuurkani kumeelgaadhka ayaa waxaa lagu samayn doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, wax ka bedel qodobada kolkaa loo arko in aynan waafaqsanayn habkeenna dhaqan ee ku habboon wakhtiga hadda la joogo. Saa darteed markaa baarlamanka ayaana ka gaadhi doona go-aan wada jira. Waxaana filayaa inay muhiimaddu ahayd inuu bilowdo, wuxuuna bilaaban doonaa qaybintiisu berri toole. Sidaas ayuuna isku raacay guddiga joogtadii. Waxaana rajaynaynaa Ilaah idankiis dastuurku inuu noqdo ku ay baarlamanku ka gaadhaan go-aan ay tiir u tahay maslaxadda ee shicibka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin. Ka qaybgal wanaagsan, iyadoo dooda u furmi doonta keliya ta ayna noqon doonin golaha golayaasha ee lala wadaagi doono cid kasta oo danaynaysa ka qaybgalka iyo aragti ku darsiga inta uu socdo dooda dastuurka. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.